Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu kusoo gudbina guud ahaanba wararka khuseeya qurbo joogta dalkan Canada ee asal ahaan ka soo jeeda Soomaalida mandaqada Geeska Africa. Waxaanuna waraysiyo la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, barnaamijkanaga maantana waxaan idinku soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, kulan aada u ballaaran oo qurbo joogta dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya kuwooda ku dhaqan nawaaxiga magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada ay ku qabsadeen hotelka caalamiga ee Sheraton ee galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada kulankan ayaa waxay ahayd mid lagu taageeray shirweynihii sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey degmada Maraacato ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Sidoo kalena waxaa shirka lagu taageeray codsi ka yimid madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku wajahnaa ka hortagga shaqaaqooyin dhowaanahanba ka soconayay galbeedka fog ee dalka Etoobiya, iyadoo ujeeddada codsiga madaxweynuhuna ahayd mid ku wajahan in aan shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanadaasi ayna ogolaanin in la burburiyo mabaadi'da federaalka ah ee dowladda Etoobiya ee cusubi iminka qaadatay. Kulankan oo lagu soo gudbiyey khudbado dhaadheer oo arrimaha ku wajahan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo gudbiyey suugaan lagu cabiray horumarka ballaaran ee uu deegaanku ku tallaabsaday, waxayna ahayd madal lagu sharaxay sawirka madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba calanka dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya iyo kan dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Waxayna, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, ahayd xafladdu mid sidan u dhacday ee daawasho.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale caawa hoteelkan nagu kulansiiyey Sheraton. Caawa waa xafladdii jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dadka ka yimi meelaha fogfog sida Ottawa iyo Quebec iyo deegaanada kale ee Ontario. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qabaqaabiyaashii suurtogeliyey xafladdan quruxda badan caawa inay noo qabsoonto. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, Marwa Khatra Macalin Maxamed iyo Sucaad Maxamed Caymad oo kaalin weyn ka qaatay inay xafladdan caawa inoo suurto gasho. Walaalayaal, caawa xafladdan waxaan ugu talagalnay ay dhigatay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee reer Canada inaanu uga hadalno kuna taageerno saddex qodob. Inaan kow ku taageerno shirkii ka dhacay gobolka Qoraxey, magaalada Maracato, ee sagaalaad ee xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyo sidoo kale inaan ku taageerno waxqabadkii 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo horumarkii ballaarnaa iyo maamulkii suuban, sinaanta iyo cadaaladda ku dhisnaa ilaa heer gobol, heer degmo, dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tallaabsaday.
Ee uu hogaaminayay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale waxaan ku taageeraynaa bannaanbixii ka dhacay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ee lagu cambaareynayay bannaanbaxyadii sharci darrada ahaa ee ka dhacayay qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, oo madaxweynuhu uu sheegay in ay dowlad deegaanka Soomaalida aysan ku soo noqon karin keligii taliskii Dhergigii iyo wixii la halmaala. Qodobka dastuurka dimuqraadiga Itoobiya ee qeexaya wada noolaanshaha shucuubta iyo qowmiyadaha Itoobiya na uu yahay lama taabtaan. Haddii lasoo farageliyana madmadowgaas uu imaan karo, shacabka iyo dowladda deegaanka oo wada jirana ay gaashaanka u daruuri doonaan. Barnaamijka anigaa caawa idin xiriirinaya, idina daadihinaya, waa anigoo ah Maxamed Ayax Daahir Xaaji Cali Baalle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. جزا الله خير. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan ka qaybgalayaasha shirkan. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa gabdhaha ka soo qayb galay oo waqtigooda qaaliga usoo huray iyo wiilashaba iyo odayaashaba. Si gooniyaha maxaan aad ugu sii mahad celinayaa Khadra Macallin iyo Sucaad oo laasi saddexda wiiga ugu dambeysay wakhtigoodii iyo xooggoodii iyo maalkoodii baa geliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo khayr iyo xasanaad baa Allah inaga siiyo. Maxaad u taagantihiin, maxaad u taagantihiin habeen iyo maalinba oy u soo jeedeen in ay jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ay mar cagaha u taagaan? Caawana way ku guulaysteen. Insha Allah baalka dahbayna ay taariikhda ka geli doonaan. Maxaana rajaynayaa inay halkaasi ay ka sii socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. DDS, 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 DDS! Cadowgeeda ha dhaco, cadowgeeda ha dhaco, cadowgeeda ha dhaco. Guulaysigu.
Xalfaddeennan caawa waxay wanqal u tahay jaaliyadda u taagan ee ku abtirsatee matalaysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan gobolkan Ontario ee waddanka Canada. Waxaan xafladdan caawa aan ku taageeraynaa shirweynihii sagaalaad ee lagu qabtay gobolka Qoraxay ee Xisbiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan qodobadii iyo awaamirtii ka soo baxday. Waxaa kale oo aan taageeraynaa in midnimada Itoobiya ay tahay lama taabtaan, in midnimada Itoobiya ay tahay muqadas, in aanan aqbalaynin haddii aan nahay jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan waddankan gobolkan Ontario ee carriga Canada in dad yar oo tiro yar si sharci darre ah ay isku dayaan inay carqaladeeyaan midnimada iyo wada noolaanshaha Itoobiya. Waxaa kaloon halkan ka caddaynaynaa inaannu qarannimadannada iyo dowladnimadannada aan ku ilaashanayno xoog, inaan ku ilaashanayno ee aanaan cidna ka weji gabxaynin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad yar aan ka idhaahdo waxa maanta aynu haysanno deegaan ahaan, waxa aynu haysanno, maadaama in aan waddankii intiina badan aan idinka dambeeyey anigu, waxa aynu haysanno ee horumarkaa inaan wax yar ka taabto ayaan jeclaan lahaa. Kadibna waxaan isweydiinaynaa waxyaabaha inala gudboon. Deegaankeenna maanta waxaynu haysannaa ciidan xoog leh oo aynu ku faanno oo xaqiijiyey xasiloonnida iyo nabadgelyada. Waxaa deegaankeenna dhammaan magaalooyinka waaweyn laga fuliyey master plan si biyihii iyo laydhkii oo wada socdaay ay u galaan xaafad walba. Waxaa la sameeyey oo la casriyeeyey socodka gaadiidka iyo waddooyinka. Waxaa la abuuray oo waxaa la qoday Ceelal matoor ay biyo soo saarayaan ilaa baahidii biyaha laga daboolo ee deegaankeenna ah 65%. Waxaa dhisan oo deegaanka laga dhisay kolleejyo waxbarasho, kuwo caafimaad iyo kuwo farsamada gacanta ah. Isla mar ahaantaana waxaa deegaanka laga dhisay jaamacad international ah oo deegaanka gudihiisa ah. Waxaa la sameeyey xoolo dhaqato beeraley, iyadoo bulsho badan oo reer miyiga u badani ay ka faa'iidaysteen qorshaha isaga ah oo lagu teediyey dhulka ku dheeraran webiga Shabeelle ee beeraha ku habboon, iyagoo loo sameeyey beero iyo matooro ay ku waraabsadaan, goobo waxbarasho iyo goobo caafimaadna loo sameeyey, halkiina ay ilaa iyo hadda ku dhaqan yihiin. Waxaa la sameeyey koronto 24 saac ah, koronto dab joogaya 24 saac. Deegaanku waagii hore ma uusan lahayn, laakiin waxaa la abuuray oo dadaal dheer la geliyey laydh joogaya, dab joogaya 24 saac oo aan marna tegaynin. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa dhaamam ay ka faa'iidaysanayaan, dhaam walba dad dhan 12,000 ay ka faa'iidaysanayaan, halkii dhaamba ay ka faa'iidaysan karaan 12,000. Waxaa la kale oo gacanta lagu hayaa in biyihii dhanaha ahaa, ceelashii dhanaha ahaa, ayaga laftigoodii in intii cusbadii laga saaro macaan loo bedelo oo si loo cabo macaan loo bedelo, cusbadii laga saaro. Waxyaabaha aan kan hadda ka soo sheekaynay waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan gaadhnay ee deegaanku uu gaadhay buu ka mid yahay. Horeyna waynu u soconnaa. Sidaa markay tahay, maxaa inala gudboon markaa innaga maanta? Waxaa inala gudboon waxa aad haysato inaad seefgaraysaa la rabaa. Ko waxa inaad haysato, waxaa inaad wax kale ku sii darsatana waa la rabaa. Innaga markaa waxaa inala gudboon maanta inaynu dowlad deegaankeenna sharafta mudan in aynu garab istaagno oynu taageero ayaa inala gudboon. Waxaa kaloo inala gudboon bulshadeennii iyo dadkeennii waynagu xisaabtamayaan innaga maanta. Alxamdulilah, waxaa jira dad fara badan oo qurbaha ku nool oo deegaanka u dhashay oo maanta hayntoodu ay fiican tahay baa jira. Marka waxaa inala gudboon, jaanisye fara badan baa waddankii ka bannaan, qurba joogtu inay fadhiga ka kacdaa inala gudboon. Waxaa inala gudboon maalgashi in waddankii laga sameeya inala gudboon. Waxaa la doonayaa, jaanisye fara badan baa ka bannaan waddankii ka bannaan, inaynu marka hore horta lafaheenna, ruuxu markuu intuu xagga tago uu maalgashi sameeyo, kow isagaa faa'iidaya, marka labaadna wuxuu u faa'iideynayaa dadweynuhu yuu u faa'iideynayaa. Marka waxaa inala gudboon in aynu deegaankeenni aan ka faa'iidaysano, inaan deegaankeenni u faa'iideyno, inaynu dadweynaheenni garab istaagna inala gudboon. Dadka lagu xisaabtamayo iyo xoogga lagu xisaabtamayana maanta waxa weeye waa dadka qurba joogtaa weeye. Intaa markaan ka gudbo, jaaliyadeennan gobolka Ontario ee waddanka Canada, waxaan anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan dhammaan wixii taageero ahee nala gudboon siday tahay inaan uga soo baxno, oo ay kow ka tahay health centerada cusub ee la dhisay sidaan u qalabayn lahayn. Waa qorshaha jaaliyaddu ay qorshaysatay weye, inaan qalabayno health centerada qaybo ka mida iyo inaan taageero iskuulaadka waxbarashada oo dhinacyada muxuu ahaa waxyaabaha kaabayaasha waxbarashada oo kale aan halkan uga helo oon aan u gudbino. Anigoon hadalkii aan maxay ahayday aan waa la iga dambayn doonaa hadalka. Halkana waxaa jooga dad badan oo salaadiin iyo cuqaalsaan hore idinku sheegay iyo aqoon-yahano. Waa la iga dambayn doonaa. Ma doonayo inaan hadalka dhammaantii inaan wada idhaahda ma doonayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinayaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaynu u istaagno in aynu dowladdeenna taageero, dadweynaheennana taageero. Dowladdeenna waxaan ku taageeraynaa go'aanadooda iyo qorshahooda oon taageeraan ku taageeraynaa. Marka hadalkii see dheeraan maayo. Aad iyo aad baad iyaad u mahadsan tihiin dhegaysiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa dhul aad u weyn run ahaantii. Waxa uu ka kooban yahay 330,000 oo kilomitir oo isku weer ah. Waxa uu ka weyn yahay waddamo badan oo deeq bixiya sida Denmark iyo Ingiriiska iyo Holland. Dabcan waxaan odhan karaa 40 dal oo dunida ku taalluu ka weyn yahay.
Waxaa la yidhi horseedkii nabadda nimankii hoggaamiyow, Horgumadii iyo colaaddii hor joogsadow, heshiis noo raadsay iyo dowlad la harsadow. Dalku wuxuu heetiyaba hiiliyaa u kacay. Dalku wuxuu heetiyaba hiiliyaa u kacay oo maanta heer baanu joognaaye hore u wada oo u wada gacan haadsha, oo u wada gacan haadsha dadka hawdka nooga jira. Inta hartayna u yeera siday barwaaqadaas wax uga durduurtaan. Marka waxaan leeyahay ha noolaado Cabdi Cumar.
Jigjigaay habaaskiyo hiifkiyo dagaaliyo hiirtanya iyo ciid. Jigjigaay habaaskiyo hiiftiyo dagaaliyo hiirtanya iyo ciid. Habeenadii madooba wixii haw ku soo maray. Habeenadii madooba wixii haw ku soo maray. Hogol roobaha timi. Habeenadii madooba wixii haw ku soo maray. Habeenadii madooba wixii haw ku soo maray. Hogol roobaha timi. Kaa dhaqan habaaskii hamas weeye geedo. Kaa dhaqan habaaskii hamas weeye geedo. Hanad wiilaha yimi. Kaa dhaqan habaaskii hamas weeye geedo. Kaa dhaqan habaaskii hamas weeye geedo. Hanad wiilaha yimi. Hoodaale Cabdi Cumar hoodaale. Hoodaale Cabdi Cumar hoodaale. Hambalyaanu leenahay. Hoodaale Cabdi Cumar hoodaale. Hoodaale Cabdi Cumar hoodaale. Hambalyaanu leenahay. Laga gudub haraadkii matoora habcanayo baraga haraaciya. Laga gudub haraadkii matoora habcanayo baraga haraaciya. Beeraha la wada helay halyeyada Liyu Boolis. Haraha la wada helay halyeyada Liyu Boolis nabad bay horseedeen. Beeraha la wada helay halyeyada Liyu Boolis. Beeraha la wada helay halyeyada Nayu Booliis nabaday horseedeen. Ka dhaqan habaaskii amas weeye geedu. Ka dhaqan habaaskii amas weeye geedu, hanad wiilaha kacay. Ka dhaqan habaaskii amas weeye geedu. Ka dhaqan habaaskii hanad weeye geedu, hanad wiilaha kacay. Hoodaale Cabdi Cumar, hoodaale, hoodaale Cabdi Cumar, hoodaale, hambalyaanu leenahay. Hoodaale Cabdi Cumar, hoodaale, hoodaale Cabdi Cumar, hoodaale, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Hambalyo, hambalyo Cabdi Cumar, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Walaalayaal, haddaan i yar iniga warramo shirkii ugu dambeeyey ee qurba joogta ee dowlad deegaanka lagu qabtay ayaan anigu joogay, waxaanan hadda joogaa 3 toddobaad. Walaalayaal, 2000 oo qof ayay dowladdu martigelisay oo ninba uu meel ka yimid. Waxaana loo qabtay casho sharaf habeenkii ugu horreeyey. Toddobaad buu shirku socday. Toddobaad ka bacdi waxaanu soo marnay inta gobol ee dowlad deegaanku uu ka kooban yahay. Anugu waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay in aan tago gobolka Faafan degmooyinkiisa. Walaalayaal, marka aan degmo tagno, subaxii baabuur baana qaadayey. Waxa aan tegaynay degmada ugu horraysa. Marka aan tagno, dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee degmada ku noolay bannaanka ayay nagu sugayeen. Maamulka degmada ka jiraana waxa ay diyaarinayeen adeeggii caafimaadka, oo waxaad arkaysaa isagoo ambalas uu dadkii garab taagan yahay. Waxaana loo sameeyaa cunto, waana la soo dhoweeyaa farxad leh. Marka aan soo baxaynana, shacabku iyaga oo faraxsan oo leh caawa jooga ayaa waxa weeyaan seexday yidhaahdaan, nala jooga yidhaahdaan. Waxaan cudurdaaro maadaama aan degmooyin kala soo marayno. Qurbajoogta kale waxa ay soo mareen deegaanku inta uu ka kooban yahay. 15 cisho ayaan soconnay. Degmo walba oo aan tagnaba, shacabku waxa ay ku tusayaan galgacayl, walaaltinimo iyo farxad dheeraada. Markaa walaalayaal, waxa aan ka imid shacab iyo dowlad, madaxweyne u daacada iyo shacab iyo dowlad isku duuban. Dhallinyaradu markii aan waraystay, anigu 6 bilood baan joogay, waxaan maqlay maaha, waa waxaan soo arkay. 80% dhallinyaradu way shaqeeyaan ama waxay ku jiraan bisnesyagu ay leeyihiin. Sanadkii waxaa ka soo baxa jaamacadaha, sanadkii waxaa ka soo baxa hadday ugu yaraadaan 3000 oo arday. Degmooyinka aan tegayno waxaa ka mida degmooyin aan la tegi jirin oo yacni caafimaad iyo adeeg bulsho iyo wax u dhow uuna ka jiri jirin. Dumarku marka ay dhalaan waxay umushay raaci jirtay, dhiig la'aan, dawo la'aan iyo wax la mid ah. Maantana degmo walba waxaa ka socda adeeggii bulshada, caafimaadkii oo la dhisayo, especially degmooyinka cusub waxaa ka socda adeeggii caafimaadka, waxbarashadii iyo xafiisyadii dowladda. Meel walba oo aan tagno waxaana lagu soo dhoweynayey Gacmo furan iyo weji furan. Haddii markaa inaku aan ka soo qaado Ontario, Canada ama Canada ama Toronto, yacni wax jahliyada oo isku timaado oo la odhan karo sida iminka Minnesota, Australia, Ingiriiska, inaku waxaad moodaa in ayna jirin. Hadda markaa shacabka fariintii ay soo fareen waan soo gaadhsiiyey. Mahaddaana waxaa iskale gabdhahan Sucaad iyo Samsam iyo intii kale abaabushay, Khadra, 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 halma hadal kuma jiro, Khadra iyo dhallinyaradii kale ee ka qayb qaadatay. Marka waxaad mooddaa fariintii inay ka jawaabeen oon kow nahay in aan dowladdeenna garab galno. Ninkii halgan u baahan ama ninkii u baahan inuu jihaatamo, Ginbot 7, yacni dad doonaya inuu Mangistu soo noqdo ama maamuladii hore ay soo noqdaan oo dadkan dhibkii ay u geysteen weli weli uu sii muuqdo, in aan ka hor tagno, in aan cambaarayno, inaan, ma garanaysaa, aan dowladdeenna garab istaagno. Shacabkeennu hiil bay u baahan yihiin, walaalayaal, shacabkeennu hiil bay u baahan yihiin. Dad waxaan nahay qadiyadii naga dhexayso, dal naga dhexeeyo. Deegaankaygana haddaad eegto dadka ku nooli waa hal family, waa inan iyo abtigi. Qofkii dhib loo geysto ama cifkii reerkii dhibaata gaadho, wayna wada gaadhay. Wixii maanta ka dambeeya, anigoo hadalkayga soo gaabinaya, waxaan aada u jeclaan lahaa in jaaliyaddeenna aan xoojinno, aragtideenna ama fikraddeenna aan halkan qofkii khalad tirsanaya ama qofkii inaan isku nimaadno aan gudbinno. Anigana jaaliyadda hadda waxay ii doorteen guddoomiyaha xisbiga kumeelgaadhka. Marka haddii la ansixiyo fikraddiina waan qaadaynaa. Xisbiga halkaa iyo xisbiga halkan joogaa waa isku mid. Marka walaalayaal, waan salaamayaa. Madaxweynaheenna Minnesota waxa ay doorteen 17 sano markay soo arkeen dadaalka uu ka wado. Marka idinkana waxaan odhan lahaa saddex saddexaan ugu darno, 20aan ka dhigno. Ma igu raacdeen? Ma igu raacdeen? 20 sano ma doorateen? Oo mahadsantihiin.
Marka wax yar baan taataabanayaa. Qofkii waagaas joogay baa kala garan karaya farqiga u dhaxeeya dowladihii hore iyo dowladdan. Laakiin shacabkeennu, maadaama weligeen ba aan dulmanayn oo magaalooyinkeennuna ay iska ahaayeen military occupy oo dad yar ay nasiib u heleen iskuulka Etoobiya, inagu ismaynan aqooninba, dagaal baan kula jirna weligeen, under occupation baynu ahayn. Laakiin waxaynan ogeyn marka innaga loo eego qowmiyadaha inaga daraa ee ama dhaqankoodii la bedelay, afkoodii la bedelay. Tigreega oo kale hal maalin baa waxaa ka dhintay 1300 oo qof laga dilay, diyaarada lala dhacay, Mangistu la dhacay, la humiliate gareeyey ilaa "We Are the World" loo qaado. Waa xasuustaa baan filaya. Dadkii halgankaas soo galay ee xoreeyey qowmiyadihii Etoobiya oo qolo kasta yidhi ismaamul, oo qolo kasta yidhi afkaaga iyo diintaada. Bilowgii hore innagu horta waan la qabsan weynay because ismaanna aqoonin. Innagu dadkoo dhan axmaar buu noo ahaa, waan kala didnay. Problem badan baa markaa innagana halkaa inaga soo gaadhay. Laakiin dhallinyaradu u weyn yahay Cabdi Maxamed Cumar, I think inuu 14 jir ama 15 jir markay Ihaadig uu isbeddelku ka dhacay Etoobiya, all dhibkaa dhacay oo dhan buu u soo jeeday. Anugu waan la kulmay. Waa nin deep down u fahansan Etoobiya, xuquuqda aan leenahayna ka soo ridi kara, almostna ka soo riday. Marka taageero ayuu inooga baahan yahay. Maxay ahayd xuquuqdeennii aanu ku lahayn Etoobiya oynan weli badankeedii helin? Xagga federaalka oo kale marka la eego, weli safaaradii baan ka maqannahay. Maxay ahayday, Waxaasoo dhan marka waa step by step. Rome habeen keliya laguma dhisin, maalinba waxbaa inoo kordhaya. Isbedeladii maxay ahayday intaas soo socday, 10kii madaxweyne oo midba meel u kala cararay buu isu keenay oo uu u sameeyey wax la dhaho retirement. Meesha aan ku dhashay baa laga siiyey intaasoo hektar beer caanaan aan ku dhashay, anoo 6 jiraas iigu dambeysay. Intaasaan dibad ku noolayn, qaxooti ku noolayn, xero ku, laakiin waxaa maanta Ilaahay mahadiya 2011kii baan tegey iyadoo dadku maxay ahayday meel halaqyo galeen ah oon la tegi karin loo qabo. Laakiin markaan madaxweynihii la kulannay, anigu aad baan ugu farxay siduu u fahansan yahay inuu xuquuqdeennii soo raadiyo. Almost waxaan odhan karaa iyadoo bohol ku dhacday oo dadkeennu baaba'ay buu kor u soo qaaday.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdi Maxamed Colow. Waxaan halkan salaan ka sidaa oo ku hadlaya muxuu hayto wakiilka ugaaska miya Cumar Cawaale Ibraahim oo ka mid ah muxuu hayto dadka deegaanka gobolka City. Wuu imaan kari waayey, wuxuu yidhi salaan ha la iga gaarsiiyo. Walaalayaal, dadka nala soo xiriirayay oo barnaamijkan runtii danaynayay inay xafladdan ka qayb galaan aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa lagala socday tan iyo maanta, hadday tahay Facebooka, hadday tahay goobaha bulshada ay ku sheekaysato, xafladdan dowlad deegaanka Soomaalida ay caawa dhiganayso reer Toronto. Aad iyo aad baa runtii loo hadalhayay. Meelo badan baa tan iyo maanta layga soo wacay, hadday tahay dhulkii gudihiisii iyo hadday tahay waddanka Maraykanka, Australia. Waxaan halkan ka wadaa dhambaal hambalya ama salaan ah salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Xaaji Cali Baalle oo ka mid ah salaadiinta deegaanka gobolka Doolo iyo Ceelcad. Sidoo kale waxaan ka wadaa salaan jaaliyad dhallinyaro ah oo ka dhisan qurbaha iyo Afrika oo ka soo jeeda iyaguna deegaanka gobolka Doolo iyo ilaa iyo Ceelcad. Dhallinyaradaasoo ku midoobay magac la yidhaahdo Tayo, guddoomiyahooda Cabdiraxmaan Shaafici Fuundi sidoo kale way soo hambalyeynayeen. Runtii waxaa farxad noo ah caawa kulankeennan aynu iskugu nimi meeshan oo runtii ah mid taariikhi ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shirkii ka dhac shirkii shirweynihii sagaalaad ee ka dhacay gobolka Qoraxey, gaar ahaan Maraacaato. Sida habsamida uu u dhacay, cadaaladda uu u dhacay iyo horumarkii markaas lagu soo kala qaatay in maaragtay lagu sii maamulo maamulkeena suuban yaan halkan horta usoo istaagay inaan uga hambalyeeyo. Marka labaad, waxaan la qarin karin oon annagu ku soo aragno oon markastana aragnaa waana tagaa horumarkii la gaadhay ee ay gaadheen dadkii deganaa ee deegaanka u dhashay iyo dadkan deegaanka u dhalanina businesska u jooga, horumarka ay gaadheen, horumarka ay maaragtay reer baadiyuhu laftigoodu gaadheen. Waxyaalo aan la qarinaynin baa jira. Ma jiri jirin waxyaalo ma aragtay muuqda laakiin awal hore, laakiin maanta way jirtaa wax muuqda, mana qarinayna. Cadceeddu sidaan loo qarinin baan ayna u qarsoonayn horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gaadhay. Taana waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ugu talagalay anoo ka hadlahaya anoo ka hadlaya jaaliyadda Ontario Toronto, gaar ahaan gabdhaha jaaliyadda DDSI ee Toronto, tix yar ayaan usoo tiriyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynihii murugadii horeen ku mashquulsanayn marinkeedii helay, waan mahadinee magacaha jiro. Madaxweynihii musuq maasuq iyo muusanaaw la dirir magac weyn ku helay, waan mahadinee magacaha jiro. Madaxweynihii xoog muuqda iyo cadowgoo la maro mabdi'iisu yahay, waan mahadinee magacaha jiro. Madaxweynihii midnimadii la rabay inay maanta timid dadku mara kaceen, waan mahadinee magacaaha jiro. Waa Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamuud Cumar. Haddana waxaan tirinayaa tix yar oo buraanbur ah. Horumarkaan gaadhnay iyo hore socodka wacan, horumarkaan gaadhnay iyo hore socodka wacan, halyey baanoo hayohoy naftu habii ku tahay, halyey baanoo hayohoy naftu habii ku tahay, haweenkiya caruurta agoontuu hagarbaxaa, haweenkiya caruurta agoontuu hagarbaxaa, habeen iyo maalin dadkiisuu heegan yahay, habeen iyo maalin dadkiisuu heegan yahay, oo waan u heegan yahay. Hoggaan nabadaan heloho waan ku hiigsanaa, hoggaan nabadaan heloho waan ku hiigsanaa, oo waan ku hays waan ku hiigsanaa. Halyey Cabdi Maxamed Cumar cimrigaa ha jiro, halyey Cabdi Maxamed Cumar cimrigaa ha jiro, halyey Cabdi Maxamed Cumar cimrigaa ha jiro. Qarin mahayo, waa caddahay, say dayaxu u cadyahay bay u caddahay. Horumarka maanta aanu gaadhnay horay baa loo soconayaa, hangaraarac laguma dhutiyo, horaa loo soconayaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa imaatinka aad noo timaadeen, walaalaha aan jecelnahay ee mar kastana garab taagan markaanu nidhaahno noo imaada. Aad baan idinka mahadnaqayaa timeka aadna soo siiseen, aad soo garab istaagteen dhammaantiin.
Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan iyo intii qabanqaabisayba. Munaasabadda DDSI xisbigeeda haya ee talada uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo ognahay in jaaliyadda reer Toronto oo isku duuban qaybaheeda ay meesha ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed kulligood shucuurtooda ka garanaya, waa dad wada taageersan qadiyadda DDSI. Soomaali war iskuma seegana, meeshay ku nabad gashay oo nabadgelya ka jirto, horumar la taaban kara ka jiro, cadaalada ka jirto, horukac iyo nidaam aanu ka tiigsanayno haddaan Soomaalida kaleeta nahay iyo haddaan Soomaalida mataqaana Itoobiya nahay iyo haddaan nahay Soomaalida meelaha kale ku nool, uu hogaamiyo gobolka uu hogaamiyo DDSI madaxweynaheeda Cabdi Maxamuud, dadkoo dhan ayaa isha ku haya. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay Cabdi, xilkaaga waad ka soo dhalaashay, hore u soco.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sii jeediyo maaso magaceeda la yidhaahdo Dalambaabi. Maasada markii hore maasada dalka hooyey ahayd, xoogaa markii magaca lagu celceliyey waxay noqotay inay qaadato magaca weyn ee Dalambaabi. Maasadan wixii igu dhaliyey horaan usii sheegay, laakiin waa maaso ka soo go'day dareenka oo ka imaatay dareenkayga iyo muhiimadda say muhiim iigu tahay joogitaanka dalkaygii hooyo. Giddigiinna calaashaan waxaan filayaa inaad wada dareemi doontaan. Maasadu waxay tidhi: jidhkaa i dubaaxiyo, naftaa diiddoo, qurbaha danseeg weeye i tidhi, dalkaagii hooyo aad. Dad aan kula diin ahayn, dad aan kula diir ahayn, kulana deegaan ahayn, dushaa sare kaa nacoo ku moodaya duul keliya inaad daanyeer ka timid, dalkooda maxaa ku dhigay? Maxaa deriskaaga dhigay? Maxaa dibindaabyo iyo duruuf iyo gaajo iyo adoon diifiya ku qabin darxumo gaar iyo rafaad dalkaagii u soo nacdoo qurbaha dalambaabigaa dalli'i meeraysigaa maxaad uga doorataa? Maxaad uga doorataa? Dannood, Dannood iyo Faafan iyo Dambal iyo Cayshiciyo Doolow iyo Lagahidiyo Duudkii Fiiq iyo Garbiyo Carmaaliyo Ow Dambey Riiggii Dawacaale iyo Shilaabo dusheeda iyo adoo degi kara Wardheer, maxaad u dawaaftay oo dalkaagii u soo nacdo Qurbaha dalanbaabiga danli'i meeraysiga maxaad uga doorataa? Adaa doqonoobaye duurjoogta Awaare iyo Daroor iyo Ararse iyo Dixdii iyo Cale iyo Bulaaliyo Haradigeed naftii jarar daawataa miyay daal abid qabtaa? Miyaan Dhagax Buur nin degay dareen li'i seexanayn?
Beentaa maa.
Dhulkuba kala dahabsanee Ilaah dembigooda dhaaf. Daryeel labadii ii dhalay halkay igu daadahsheen daleedii dhoobo weyn. Allow yaa daawado duruur xudurayle iyo maraagii roob ku da'ay intuu darin qaata weyn duc yaa cadalay mar dhaha. Rabbow daartii wacnayd bankii qorraxay Digfeer dabuubta ku marin jiriyo dalaad iyo gebagabiyo allow yaa dhuurra dega dharkaynliya daakhatiyo shaygoosh laamiga dulmara jugliya daris iyo xaraar dareenku halkuu rabiyo dalxiis ku wacnaa Qabdahar. Allow yaa duulo oo diyaarad u raaca Goday dalaga beer caana iyo qallaafo u sii degdega. Allow yaa duub xidhoo degaankii raasa taga digrigu cudumada wadiyo intuu daalaca sarfiga qur'aanka daliiliyo cilmiga ay didinayaan galaanka mar soo darsada. Allow dooxii Jigjiga Wajaaloo doogu baxay intuu duhurkii hargalo haroorays yaa degoo dangiigsada aw barroo intuu doonyeysta geed hartii dadab yaa ku gola harta sheekha.
Beentaa, beentaa maaha, beentaa.
Rabbow haaraha dildila Digiiranle iyo Goldheer dambaska ree Owle iyo Dusmaaley geel ku dhalay intuu doobiga u culo higlada dambar yaa ku dhama. Allow Duud Weyne iyo Laasooliyo Dabakatuur macdanta Baarray Dimdimi rabbow yaa doonto oo shidaalka ku duuganaya Afdheer ku dahaadhan iyo shidaalka ku duuganaya Afdheer ku dabo haa shigaalka ku duubanee Liibaan ku dahaadhan iyo Afdheer dahabkaa ku jira daboolka ka qaado oo kolun dawarsiga qurbaha anigu waan daayay dhaha. Damiir, damiir yaa yeesho oo diyaar maantaba noqdo dalkeennii hooyo raba. Yaa dhaqaaqahaya oo duulahaya. Marka haddaan hadal caadi ah raaciyo, insha Allahu tacaala, Soomaalidu waxay dhahaa waa barya sacabo laguma qariyo. Dhisnaanshaha, horumarka, geedi socodka, isbeddelka deegaanka ka jira, runta marka laga hadlo cid walbaa garanaysa oo Soomaaliyeed, cid walba oo Soomaaliyeed oo meeshay doonto ku nool yaa garanaysa isbeddelka ka dhacay iyo horumarka la gaadhay, cid walbaa iska garanaysa. Laamiga goglan ee cid walba ay sheegayso waa run, xaggee laga heli karaa? Lama heli karo. Laamiga goglan ee intaad Jigjiga aroortii ka baxdo aad Shilaabo tegayso duhurkii, xaggee laga keenayaa? Waa cidna ma haysato weeyaan. Islaanta ambalaasta laga soo saaray, islaanta ambalaasta laga soo saaray ka soo qaad, waxaa laga soo qaaday Cadaadloo kalea laga soo qaaday, xuguguguguguf saacadihii loogu talagalay baa isbitaalka weyn ee Goday lagu keenay. Waxtar ma tahay mase ma aha? Islaantii isbitaalka weyn ee Goday la keenay axmaar ma qanjiidhinayo oo ma qandhuufanayo, gabadh Soomaaliyeed baa ka dhalinaysa oo neersi ah oo dowladda deegaanka Soomaalida u dhalatay. Haa, waxaa loo baahan yahay inaan wax isfahansiino. Waxaan fahanahayna waxaa loo baahan yahay inaan dadka fahansiino. Hooyada la keenay qandhuufo lagagama dhalinin, gabadh ay eeddo u tahay ama ay habaryar u tahay baa ka dhalisay oo neersi ah oo kuliyaddii dowladda deegaanka ka soo baxday. Marka dad baa laga yaabaa inay dhahaan dee wax lagu shubay oo dadku kale ay sheegahayeen bulsho. Waa waxaan ogahay weeyaan, aniga Carafaadaa og. Munaasabaddan waa munaasabad lagu taageerayo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee Itoobiya, waxaana weeye mid la rabo inaad dareenkaaga iyo taageeradaada ku muujiso haddii ay kaa daadegsan tahay xisbigu inuu xisbigaaga yahay, hadday kaa daadegsan tahay weeyaan. Markaad meel imaato, inaad isku qariso bahalkii yaraadoo halkan aad iska saarto oo wax calanka taagahaya aad iska dhigto dowlad deegaanka kaameradan aad kaga dhuumato ma aha dadnimo weeyaan. Aniga hal abuur baan ahay, dareenkayga aan qabo waan sheegayaa. Hadday hooyaday caafimaad ku haysato, walaalkay hadduu meesha nabar ka soo gaadho lagaga dhayhayo, haddii taleefonka aan hadda waco uu Xuduraylo toos u gelahayo, moobilka Facebooka video call haddaan isku wacayno islaanta gabagaba joogta, horumar ma tahay mase ma aha? Waxaa loo baahan yahay waxaan yaa kuu samayn lahaa weeyaan. Waxaan yaa kuu samayn lahaa, iskama imaanine.
Waxaan ilaan iskama yimaadaan. Marka geedi socodka maamulka iyo horumarka ay wadaan iyo isbeddelka waxaa loo baahan yahay inaad haddaadan gacan ka geysanaynin, qalbi iyo moraal inaad kaga geysataa loo baahan yahay weeyaan. Waan garanaynaa dadkan qurbo joogta, waa iska garanaynaa runta markaan iska sheegno. Nin kasta ay markay bisha Rabadaan soo dhowdahay buu aadaa dalkii. Saacadaha dhaadheer baa laga wada cararaa, waan isgaran, saacadaha dhaadheer baa laga wada cararaa. 12-kii saacadood baa lagu soo soomahayaa. Macnihii yaa la rabaa in lagu soo soomo harta sheekha iyo hadduu Alla kuusama ogol yahay Aw Barre iyo de waa tusaale de, iyo waxaa lagu soo soomahayaa, maxay ahayd, Afdheer baa lagu soo soomahayaa iyo Qoraxay, waa runteed. Marka waxa weeye waa inaad u tagtaa isbeddel kaa muuqdaa, waa inaad ugu yaraan dee wax un inaad soo samayn kartaa weeyaan. Waa inaad waxbarasho aad meeshan kala tagtay aad meeshii geysaa oo isbeddel aad ku samaysaa oo waddad wax soo bari karto. Bilaha yareed u joogto fasaxa macallin baad noqon kartaa haddaad wax baratay weeyaan. Laakiin haddaan Tim Hortonsada isku wareerino, safety bootna intii la qaato iyadoo miskuhu sakaraadku yihiin fiidkii lasoo dhaco, wax beddel iyo ma garanaysaa ma keenayno. Waa wax ha la barto, wixii la bartayna dowlad deegaankii ha la geeyo oo dee meel walba oo dee lagaaga baahan yahay ha la geeyo weeyaan. Waan taageersanahay aniga ahaan, waana wada taageersanahay. Waad imaateen. Aad baan ugu hambalyaynayaa shirka sagaalaad, muxuu ahaa shirkii haa sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee Maraacata ka qabsoomay. Wuxuu yidhi waa door xisbigu dimuqraadi xor ah iyo dowladnimo, waa dastuur sinaan nagu daadahsho aan cidiba durin, waa door xisbigu deganaansho nabad ummadda ugu diran, waa door xisbigu horumar daahiroo lagu diirsada leh, waa door xisbigu dhisa daara dheer dalwanaajiye ah, waa door xisbigu dubucoroshadiyo maamul daacadiyo dadnimiyo aqoon dirac howlkarnimo lagu doortayoon dayacaad lahayn, waa door xisbigu isku duubni iyo jecel dowlad qaran. Dayrtuu xisbigu soo daahiraan deganaansho helay dadkaygii israac dhiig daadin iyo ma yaqaan dagaal, ma yaqaan dakane dagaaladii ka gore roobkaa u da'a darkadaa la qoday cee iyo ceel iyo ceel durdura. Waa door xisbigu bukaanada dawiyo uga deeqa xarun lagu hela daryeel. Waa door xisbigu dugsiyada dhiso duruusaha dhigo dabar jaro jahliga. Waa door xisbigu, waa door xisbigu, waa door xisbigu.
Waad salaamantihiin walaalayaal dhammaantiin, marwooyin, mudanayaal, dadweynaha iskugu yimid caawa halkan. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Dugsiye, Maxamed Cumar ayay yidhaahdeen. Marka waxaan caawa halkan ka hadlayaa magacayga iyo magaca ugaaska aan ka soo jeedaa, Rashiid Cabdirashiid Ugaas Doodi Rooble Doodi, oo magacii Ottawa rabay runtii inuu aniga isoo raaco, u suurtogeli weyda arrin family ahaan awgeed. Marka salaan baan iiga sidaa, igana gaadhsii buu yidhi inaan taageersanahay dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Marka anigu Ottawaan ka imiday, waxaanan runtii waa laysoo casumay, waana arrin aadan ugu farxay inaan tusno, aan muujinno dadaalka uu madaxweynuhu ka sameeyey deegaanka Soomaalidu ay degan tahay. Sanadkan anigu samarkii dhoweyd baan joogay, Jigjigaan soo maray, deegaankaasoo dhan baan soo maray. Runtii waa very developmentka uu sameeyey waa wax indhaha laga qabsan karo maaha, waa very impressive. Meesha doonay ha gaadho, waddankao dhan buu u gaadhsiiyey. Marka waxa si fiican ii taabatay tixdii inankan dhallinyarta uu tirinayey. Wuxuu magaaladii aniga aan ka soo jeedo degaan ahaan Awbarriya maaha, Dambal, Dambal buu ku daray. Dambal markaan maqlay runtii waan jirdhacooday. Marka waxaan u jeedaa waa degaan horumarku meel walba uu gaadhay. Awbarre haddaan ka soo qaado, wuxuu ka sameeyey biyo xidh weyn oo ay kaga maarmeen dadkii miyiga ahaa inay haraadku awal inay ka cabbaan. Waxa uu kale uu sameeyey horumarka ka mid ah jidka isku xidha Awbarre ilaa Dambal, ninka dhalinyarta uu sheegay oo caratuula oo u hadhay uun iminka inuu laamigii la saaro.
Marka runtii horumarka uu sameeyey, it's the envy of the rest of the Ethiopian provinces. Yacni waa wax ay dadka gobollada kale ay ku dayanayaan, rabaanna inay gaadhaan horumarka uu sameeyey. Waxaan joogay Dirdhabaan joogay, markaan raaco baashan yaray bajaajka ay yidhaahdeen, ama Xabashi ha noqdo ama Oromo ha noqdo, aan ku idhaahdo, "Ka warrama Dirdhabiyo waxan?" Waxay yidhaahdeen, "ገንዘብ የለም እዚህ፣ ስራ የለም፣ ገንዘብ የለም። Jigjiga shaqadu taallaa iyo lacagtu," bay yidhahdeen. Marka even Oromadaa odhan jirtay, "Dalagaa hin jiru, maallaqa hin qabnu, Jigjigaan deemna." Marka waan wareysanayay markaan meelaha marayo, laakiin ma rabno de inay nagu soo jabaan. Waxa weeye, marka meesha horumar weyn buu sameeyey. Shirkii sagaalaad ee Qoraxay ka soo baxayna waanu taageersanahay. Ugaaska iyaguna wuxuu yidhi iga gaadhsiiye arrintaa. Marka walaasha waan salaamaynaa, waanan ku taageersannahay. Waad salaamantihiin walaalayaal, hadalka nagu badin maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga sidaan idinku sheegay waa Maxamed Cali, ku magac dheer Sheekhaawi, kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, gaar ahaan degmada Gaashaamo. Iyo waxaan kaloo magacooda ku hadlayaa maanta, caawa ayaan ka wadaa, gobolkii la isku odhan jiray Reserve Area. Runtii waxaan jecelahay marka hore inaan taageero go'aamadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Maracato ee uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda Cabdi Maxamed Cumar. Aan runtii ugu hambalyaynayo intii uu dowladda xukunkeeda qabtay horumarka ballaadhan ee uu gaadhsiiyey dowlad deegaameedka Soomaaliyeed ee carriga Itoobiya. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Horta waxaan ka codsanayaa, fariin baan u dirayaa dhammaan shicibka dowlad deegaameedka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo aan leeyahay ilaashada nabaddiinna. Nabadgelyadu waa wax aad iyo aad qaali u ah. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Waxa weeye marka la helo nabadgelyo ayaa la gaadhaa horumar. Waxaa inagu waajiba inaynu wax ku qaadanno dhibaatada ka dhacaysa dhulkaynagu xeeran. Anigu haddaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, gaar ahaan gobolka Reserve Area la odhan jiray waagii hore gobolka Reserve Area, waxa aanu nahay community aad u ballaadhan oo beryihii dhaweyto, yacni wakhtiyadii u dambeeyey ka maqnaa, laakiin maanta jecel in aanu cududayada iyo dhaqaalahayaga iyo aqoontayadaba isla barbar taagno shicibka Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya. Waxaanan jecelahay community-ga ku nool dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, inaynu isku soo dhowaanno oo aynu abuurno jaaliyad xoog leh oo u adeega danaha dadkeenna, oo aynu inagu caawinno, aqoonteenna iyo cilmigeenna iyo xoolaheenna iyo lacagteennaba ku taageerno dalkeennii. Hadal badan umaan imaadana idhaahdo halkan caawa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan u hambalyaynayaa madaxweynaheenna Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane, marka ugu horreysa hambalya, marka xiga bal waxaad warbixin naga siisaa shirkan aad qabateen, ujeeddadiisa aad ka lahayd iyo guud ahaanba dareenkaaga ku wajahan shirkan isaga.
Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal qiimogal ayaad i weydiisay. Shirkan iyo xafladdan aan qabanay waxay ahayd ujeedkeedu kow, in aan wanqal uga dhigno dhismihii jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Ontario, Toronto, isla mar ahaantaana aan ku taageero shirweynihii sagaalaad ee lagu qabtay gobolka Qoraxay, degmadiisa Qabridahare, Maraacato gaar ahaan. Isla mar ahaantaa aan maxay ahayday fikirkanaga aan caddayno kuna taageero khudbadii dhaxalgalka ahayd ee madaxweynuhu dhowaan uu jeediyey oo ku saabsanayd kacdoonnadii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ka dhacay iyo fikirka aan ka aaminsannahay dadka caraqalada wada doonaya inay dhaawacaan midnimada Itoobiya, fikirka aan ka qabniyo halka aan ka taagannahay in aan ku taageero. Guud ahaan xafladanadii aan iyo qabanqaabadeedii gundhigeedii waxaa sal u ahaa qodobada hadda aan ka soo sheekeeyey.
Waa hagaag. Waxaa ka mid ah isna qurbo joogta mas-uuliyiinta guddi la dhisay loo doortay inuu noqdo wakiilka xisbiga talada haya ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, mudane Shamsaan Dayib Garaad, oo dhowaan un ka yimid deegaanka. Shamsaanow, waxaad ka qayb gashay shirar lagu qabtay deegaanka, waxaadan ka timid wakhti aan fogeyn, dad fara badan ayaana daawanaya oo qurbo jooga. Maxaad ku soo aragtay deegaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxa aan ku soo arkay isbeddel xawli ku socda, dowlad marti gelinaysa 2000 oo qof, seexinaysa, cunto iyo soo dhoweyn. Waxa aan ku soo arkay shacab isjecel oo dowladdooda iyo shacabkii oo isku duuban ayaan ku soo arkay, oo madaxweynahooga jecel, mar walbana wada tashanaya, oo wixii ay samaynayaan iyo meesha ay marayso horumarka wax walba ka wada tashanaya ayaan soo arkay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Cawke wuxuu ka mid yahay dhallinyarada qurba joogta ee ka soo jeeda deegaanka dowladda Soomaalida ee dalka Itoobiya. Cawke, khudbadu waxay u badnaayeen kuwo si aada loogu bogaadiyey mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida in ay yihiin kuwo iyagu guud ahaanba xilalka ilaa heer madaxweyne ay hayaan dhallinyaradu. Nin dhallinyaro ayaa tahay deegaan ka soo jeeda, muxuu yahay dareenkaaga arrinta ku wajahan?
Bismillaah. Maxamed Cabdullaahi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ma haddaan dareenkayga muujiyo, waktigan xaadirka ee lagu jiro waa waktigii dhallinyarada, maadaama uu madaxweynuhu nin dhallinyaraa yahay. Madaxweynehuna muxuu go'aan ku gaadhay iyo golihiisa kabineetkaba inay xafiisyada dowladda oo dhan dhalinyaro ka shaqeeyaan. Annaka gaar ahaan dhalinyarada maxaa nala gudboon haddaan qurbo joogno iyo haddaan gudaha joognaba? Maxaa nala gudboon inaanu dowladda iyo madaxweynaha iyo shacabkaba inaan garab istaagno, wax alla wixii hagardaamaha ee ku soo socdana aan maaragtay kala dagaalanno. Dhalinyarada waktigan xaadirkaa waa wakti maaragtay casri ah, ayaa kaana la jaan qaadi kara adduunkan qarnigii 21aad. Marka saasaan aan gaar ahaan dhalinyar ahaan anagu aan ugu xalfadda uga soo qayb gallay ama usoo abaabulay.
Waa hagaag. Naseexo Aadan waxay ka mid tahay haweenka Soomaaliyada dhallinyarada ah ee iyaguna si firfircoon uga dhex muuqday xafladda. Naseexo, dalka Canada markii ugu horreysay in lagu qabto xaflad noocan oo kale ah oo hiddihii dhaqankii lagu soo bandhigay oo lagu ciyaaray oo dad fara badani ay ka soo qayb galeen, bogaadin badanna ay u jeediyeen mas-uuliyiinta iyo xisbiga talada haya, muxuu yahay dareenkaagu caawa?
Dareenkayga wuxuu yahay, Maxamed, caawa aada ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsan oo igu dhaliyay in aan jaaliyadan ka qayb galo madaxweynaha, maadaama uu yahay nin dhallinyara oo dadkiisii iyo dalkiisii u dagaalamayo. Anigoo dhallinyaradii Toronto oo dumarkii ka midana, waxaan aada ugu farxay, dhiirigeliyey sababta taasay ahayd aan maanta xalfadaaniito sida toosan ee noogu dhacday oo quruxda badan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Maxamed Ayax Daahir wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ku soo barbaartay, wuxuuna ahaa ninkii isagu caawa xidhiidhinayay barnaamijkan qiimaha badan. Markaad goobtan taagnayd, sawirkii madaxweynuhu kaa dambeeyo, calankii deegaanka iyo kii dalka Itoobiyana uu gadaashaada yahay, maxaad dareemaysay?
Maxamed Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Runtii caawa sharaf weyn bay ii ahayd inaan xafladdan daadihiyo, aan xiriiriyana aan ka noqdo.
Waxay ahayd xafladdii ugu horreysay oo runtii shakhsiyan aan xiriiriyo ama aan daadihiyo. Waxay ii ahayd sharaf weyn. Waxaanan dareemayay runtii farxad. Waxaan dareemayay inaan deegaankaygii iyo dalkaygii aan ka dhowahay. Waxaan dareemayay runtii anigoon muddo badan oo 17 sano ku dhow aan dalkii arag, yacni qiiro iyo daltabyo wax af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Marka runtii farxad aan la soo koobi karin bay noo ahayd caawa haddaanu nahay guud ahaan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee ku dhaqan guud ahaan dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto. Si fiican oo runtii aad iyo aad u wanaagsan bayna noogu dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mahad iskale. Kabacdigeedna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa walaalihii isku hawlay inay noo qabsoonto xafladdaas oo gabdho u badnaa, oo ugu horeyso maaragtay walaashay Khadra Macalin Maxamed iyo muxuu ahay Tonasteexo iyo Sucaad Caymad iyo kuwo badan oo hadda halkan aanan kusoo koobi karin.
Waa hagaag, aan aadno Khadra Macalin. Khadraay, waad soo abaabushay, way dhacday, waa la qabtay, waad ka gabayday, waad ka buraanburtay. Markaad halkaa taagnayd oo boqolaalka qof ku daawanayay eed gabayga aad ku ammaantay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, dareenkaagu muxuu ahaa?
Dareenkaygu wallaahi aada iyo aad ayuu u kacsanaa, waayo madaxweynaha waxaan arkay oon anigu indhahayga soo saaray. Waa deganahay deegaanka, welina Etoobiyaan deganahay, waana tagaa mar kasta. Waxaan arkay waxqabadka dheeraadka ah een qofna keeni karin isaga mooye. Waxaa igu dhaliyay inaan maanse yar usoo sameeyo, aniga oo dareenkaygu markaasuuna ahayn mid lasoo koobi karo.
Daawadayaasha qadarintii ee qiimaha mudan lahow, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayay istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Barnaamijka ayaa waxaad ku daawateen kulan ballaaran oo qurbo joogta ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeedu ku qabsadeen hotelka caalamiga ee Sheraton ee magaalada Toronto. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, aan iminka si toosa idinku duwo xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada London ee cariga Ingiriiska. Intaas iyo nabadgelyo.